Salaamullaahi calaykum. Soo dhawaada barnaamijka Isdhaafsiya oo sheergareeya, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed wararkii u dambeeyey iyo xaaladii khilaafka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Insha Allahu tacaala, sheergaree barnaamijka, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Qof maanta naga xog ogaarsan oo hadda maantayto waqtigan xaadirka aan taagannahay oo nooga dhow haba yaraatee ma jirto. Waa Ilaahay mahaddiisii. Xogihii u dambeeyey iyo xafiisyadii qaranka Soomaaliyeed, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Soomaalida meel walba ay joogaan waxaan leeyahay fiidnimo wanaagsan, waqti dambe wanaagsan. Runtii rag nabadoonno ah, Soomaali ah, ayaa arrintii u istaagay. Sideediiba hadda ka hora waxaa dhacday waagii Nabiyullaahi Sulaymaan baa waxaa dhacday laba gabdhood baa waxay isku qabsadeen ilmo yar. I don't know, maya, tii Nabi Suleymaan maaha malaynaya. Oday bay u yimaadeen miya? I don't know. Haddii sinuu yahin kale ma caddeyn karo, Allahu aclam, inaan dambaabo ma rabo. Laba naagood baa isku qabsaday canug yar. Markaasaa ninkii qaadiga ahaa wuxuu yidhi: "Labada canug labadiina soo isku haystaan?" "Haa." "Tooroy halii keena," buu yidhi, "mindi afle halii keen, waa idin kala jeexayaa," buu yidhi canugii. Tii canugu dhashay waxay tiri: "Siibay," tiri, "ha kala jeexayna, siibay," tiri. Inay wax dhashay sidii baa lagu gartay inay ilmaha ayada ay dhashay. Waa xigmad rabbaani ah meesha ku jirto. Ya ragga maantayto qarankan hogaaminayo waxaa ka go-on haddii shaatigaaga lagula qabsado inaad garbaxdid, ma garatay? Haddii dalku ku badbaadaya, shaatigan hadda ani aan wato in la qaato waan siibaya. Haddii dalkayga ku badbaadaya, shaarka waa siin. Niminyahow, dalkan waxaa isku haysta wadani qaran, dad wadaniyiin ah iyo dalkan tuuga isku haysato. Soomaaliya tuugo oo aan naxaynin oo Ilaahay ayna aqoonin oo daalimiin ah oo keliya u taagan dhuuntan maxaan mariyaa, sideen arsaaq xaaraam aan ku helaa halkaas. Yah, ma fahamta warkayga? Tuugo gumayso doon ah oo dalka inay iibsato rabto iyo dad gob ah oo qarannimo doon ah ayaa is haysto. Sheergarey barnaamijka, sheergareey, indhaha ayaan laga fiirinin. Gaarsii barnaamijka ummadda Soomaaliyeed. Meelaha maalayacniga waa daawataan, dadaan war hayninoo oo bila Soomaaliya shaqo ku lahayno oo ilbaabkeeda aan istaagi karin baa war idinku shubo. Oo anakiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala "Walaqad karamna bani aadama" buu yidhi. Ilaahay noo sakhiray inaan meel walbo oo qarankan Soomaaliyeed arrimihiis lagu difaaca inaan marno ama aan geli karno. Ilaahay ruqsad noo siiyey baan hadduu Ilaahay ku roon yahay ee warbixinteeda la wadaagaynaa, ma garatay? Ummadda Soomaaliyeed, sawirkii u dambeeya oo hadda maaragtay muxuu ahaa, maasha Allah, xafiiska qaranka aan kusoo galo midkaas asigaa waaye. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, heshiisyo hordhac ayaa jiro, laakiin warkii la sugaayey inuu soo baxo waa la joojiyey waqtigan xaadirka ah, sababtoo ah meeshan khalad baaba loo arkay in war lasoo saaro. Meeshan laba dowladood ma heshiinayaan, laba xafiis oo ay kala sarreeyaan, xafiis madaxweyne iyo xafiis ra-iisul wasaare oo madaxweyne magacaabay oo waxa meesha ka wada hadlaayo. Ra-iisul wasaaraha runtii saar baa hayay, saarkii waa laga tumay. Mudane Cabdi Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Mahdi Guuleed baa, hadduu Ilaahay kuuroon yahay, tusiyey dariiqa saxda ah oo garna ka heli karo oo waxna ku dhaliili karo, waxna ka codsan karo.
Waddadii uu mari lahaa ra-iisul wasaaraha waa loo sheegay. Hadduu qaadanayo waayo, hadduu qaadanayo. Horey baan u sheegay, ninkii waalnaa la soo helay, maxaa laiga soo helay, beri baan u noyahay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed culeysyo fara badan baa saaran, Ilaahay ka duldejiyo. Intaan hadda in loo maro yaa waxaan fartaan gaaraynin, wax fartaan aan gaaraynin oo ilaa dhudhun in la gaarsiiyo oo khilaaf ah, horta waa nasiib daro. Khilaafka inuu sidaan u weynaadana Rooble ayaa isagaa sabab u ah, ra-iisul wasaaraha sabab u ahaa mooye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa nin runtii xaqiiqdii anoona faalinaynin, calaamatulmadar fi saxaaba layidhi. Sheergarey barnaamijku. Waa nin gob ah, waa nin tanaasul badan, waa nin sabar badan, waa nin sabar badan waaye. Wax walbo danta Soomaaliyeed oo cadow soo dhexgalaa ugu weyn. Markii khilaafkii intaas oo yacni muxuu ahaa dhibaato ah uu ra-iisul wasaaraha gaarsiiyey madaxweynaha, beesha caalamku waa wareey, qayldhaan waa wareey ma dhihine, wuxuu la hadlay nabadoon Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo nabadoon Qoorqoor buu la hadlay inay dalka soo galaan, inay waddanka imaadaan oo ay arkaan hadduu asaga khaldan yahay inay qabtaan, ma garat, haddii laga khaldan yahayna inay ninkan qabtaan oo Rooble ah. Laakiin Rooble qofka aanan waaraynin baa layidhi, cimri dhirirba aan Ilaahay ugu talagalin, waxaa Ilaahay ka dhigaa masamra laga dhigaa. Waxaan samraynoo meeshu ku dhego koolo ku noqdo, kooxo fara badan ay ugu marxabeeyaan, ay ku garab istaagaan. Laakiin haddaad samri weydo, ogow number 1, laba arrimood baad halis ugu jirtaa: cudur aan daawo lahayn inuu kugu dhaco, ama inuu Ilaahay cumar degdeg kugu rido. Sababto wax kastoo adoo wixii fiidi arkaayo ayaa loo baahan yahay inaad sabar aad qaadatid. Haddii waxaan dalkaaga dan uguma jirto, dadkaaga dan uguma jiro, dariiqan waa khaldan yahay, Ilaahaygaa ka cabso haddii lagu yidhaahdo oo aad tiraahdo maya, taydaa jirto, ya ummaddiina war waxaa la ilaalinayo sharaf iyo karaamaa la ilaalinayo. Ya maxaa la ilaalinayaa? Soomaaliya dagaal ka dhaca waa la ilaalinaya, waa dhigxumo. Xabad baa la riday, waa dhigxumo. Ra-iisul wasaarihii baa la xilay, waa dhigxumo. Dhibaataa dhacday, waa dhigxumo. Waxaasoo dhan adduunyada waxaa ugu xun qof ku xushmaynayo kaa xishoonayo oo adna aadan garanaynin inuu kaa xishoonayo, ku xushmaynayo aadan u garanaynin, xilkas aadan u ahayn. Ya adduunku waa midkaas ugu xun. Sheergaree barnaamijka intaa inay gaarto aad baan ugu xumahay. Hase ahaatee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed dhul baa layidhi meeshii la qodi karaa la qodaa, ma garat? Waxaanan soo marin hab yaraate ma lahan. Asagoo ra-iisul wasaare Soomaaliyeed ah ayaa waxaa loo adeegsaday niman Burundiyaan ah iyo Ugandes ayaa la yidhi waddanka ka baxa. Ra-iisul wasaaru ahaa, sabar jamiil buu qaatay, wuu soo laabtay, madaxweynihii dalku noqday. Imtixaamaadka madaxweynaha la marsiinayo iyo cadaadiska mar walbo la saaraayo, cadaadiska mar walba la saaraayo waa sunna rabbaani waay. Waa ku faraxsannahay, farxad baan dareemaynaa. Waxaa meesha kaaga muuqato dhib kastoo loo geysto inuu guulaysanayo, wax walba lagu sameeyo. Meeshan waxaa ka cad ood aamintaan shacabka Soomaaliyeedu meel walba jooga caawinka, wallaahi oo bilaahi tallaahi guushiisii bay ku xiran tahay in la dhibaateeyo, ma garat? In la dhibaateeyo. Qofaan imtixaan la marsiinin ma guulaysto. Sheergaree barnaamijka. Nebiyaal fara badan baa lasoo imtixaamay. Nabiyullaahi Ayuub cudur baa lagu imtixaamay.
Nabiyullaahi Yoonis qoomkiisaa diiday, bad baa lagu riday, webi mana baddi baa lagu riday, kalluun baa cunay, calooshiisii buu galay, nibirigii calooshiisii ayaa laga soo saaray. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ceel baa lagu riday, naag baa masabatay, xabsi baa la geeyey, boqor buu noqday. Alultumo asiga uu yidhaahdo rabbi aayadda suuratu qad aatayt rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid faatir asamaawaati waalardi anta waliyi fi dunya waalaakhira tawafanii muslim waliqnii bisaalihin. Oo aayadda kale oo aakharkeeda uu leeyahay dhinaca kale aayadda aniga min bacdi an nazaqa shaydaanu baynii wa bayna ikhwatii markuu leeyahay oo walaalahaygii shaydaan baa igu diray yaa marka waxaa waaya imtixaamaad fara badan baa jira. Imtixaamkana waa wax loo baahan yahay. Insha allahu tacaala is-afgarad baa dhacay, dad baa hede, laakiinse caawayto is-afgaradkaas yar ama heshiiska meesha ka dhacay aanan dantooda ahayn. Niman xaraash qaran la yidhaahdo oo dalkan horay u baabi'iyey, hooggoodii iyo halaagoodii dabkoodii ma shidno haddii aanan la isdagaalin. Nin waxaan arkaya oo leh nin baan dilay, xabad baan ku riday, raggii xabadda ridaayay baan ahaa, ilaahay oo xamar nabad ha ka dhigin, ilaahay saan ha yeelin. Horta ummaddu way kala baxdayoo dad badan oo iska qalbi jilicsan oo soomaalinimadu yacni lafaha ka gashay oo sideeni oo kale ah way iska jiraan oo dalkan murugo fara badan ka hayso, sida Farmaajo oo kale, sida Qoorqoor oo kale, sida Lafta Galeen oo kale. Dalkan unbaa u muuqdo inuu dalkan Soomaaliyeed aanan cadow loo baylin. Mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyadda maantayto ummaddan saaran oo annakana wada saaran ayaa waxay tahay inaan jiilka soo socdo aan taariikh aan ugu tagno, dalkoodii aan u badbaadino, cadow aan ka badbaadino, oo ay noo duceeyaan aabbayaasheeni awowyaasheeni baa soo halgamay dalkan. Dalkan yacni weliga ay allaha ummad ma aragtay khalad durbaan isugu tumayso dam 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 dam. Oo waxaan la yaabaan aragnay anag, ma garata, qof waa khaldan tahay aan la dhihi karin. Yaa waa waxaan la yaabnay waay maa angeg ah, sabar aan lahayn, meeshii ku dhega koolo ku noqdo uun. Ilaahay ummad buu isku dhaxayaa, iska daa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan way isku dhex nooshahay, laakiin balaaya ku dhex jirto xaqiiqdii. Waxaan dad ahayn garmaqaatiyaal ah oo aan waxba laga dhaadhicin karin oo aan garasho lahayn ayaa ummaddii ka buuxdo xaqiiqdii. Waxaa noocaas oo kalena ah runtii dal iyo dad laguma hadlayn karo, laakiin wax walbana ka fiirsashadu hubsiimo hal baa la siistaa baa la yidhi. In wax walba laga fiirsadana goori goor intay tahay ayay habboon tahay. Wixii dhacayba waxaan rabaa inaan idiin sheego Soomaaliyey, heshiiskii Sulxulxudaybiya la dhihi jiray oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka aaday oo loo diiday inuu cumraysto, saxaabadii la yidhi nabiga laabo laabo, la yidhi Maka ma geli kartid. Imtixaam adag buu ahaa. Imtixaamaadkii noocaas oo kale ayaa jiro, ma garatay? Wax kasta wixii marmarsiinyo ah oo la keensaday in la fuliyo ayaa iska macquul ay tahay, ma garatay? Wixii khilaafka ka dhashay, laakiin waxaa muqadas ah shirka amniga insha allahu tacaala in gabadhii fawdadan sabab looga dhigay kiiskeeda in lagu bayaaniyo oo la qabto waa laisla ogolaaday. Waxaa dood ka taagan, ummadduna ay la yaaban tahay, nimin yahow Soomaaliye, waxaa dood ka taagan 30 jir 30 malyiin haysto ninkii maanta uu yidhaahdo wasiir baan ka dhigay halila qaata leh. Soomaaliye, beeshii caalamkii baa yaabtay, Beesha caalamka way yaabtay. Ra-iisul wasaaraheeni waa lala hadlay: "Warniyow, sumcaddaada dhulka ha gelinin, war tuug wasiir ha ka dhigin," baa layidhi. 30 jir 30 milyan haysto suuragal maaha layidhi. Adduunyadii baa kula yaabayso. War adigaa sharaftaada dhulka dhacayso, karaamo beel baa kugu dhacayo. War ma waadan mustaqbal Soomaaliya ka lahayn? Wuu ku dhegay saas. Oo maxaa dhacay? Xundubay telefoon igu dhegaystaa, waa i ignore gareeyaa, saanuu i yeelaa, wuu i dhibaateeyaa, wuu i yasaa, waxaasuu sameeyaa. Waxyaaba aanan qof weyn aanan ku hadlin ayaa meeshii ka soo dhex baxay. Ma fahamteen? Marka haddee khafudlareen baa la qaadan. Laba masaa'ib hadday timaado, laba masaa'ib hadday timaado, mid yar baa la qaataa. In laisku dheganaado doorashadii aan la gelinna waa masaa'ib, masaa'ibta ugu weyn waayo. 30 jir 30 milyan haystana inuu wasiir noqdo waa masaa'ib, masaa'ib kaloo labaad waayo. Marka inaysan doorasho dhicin, dalkii qalaalse la geliyo, dhibaato dhacdo, problem la sameeyo, yaa iyo in wasiirkeenii Cabdullaahi Nuur uu noo noqdo 30 jir 30 milyan haysto, yaa noo fiican? Yaa la qaadan labadaas masiibo? Waa laba masiibo waay. Bal idinkun ka arrimiye, waa laba dhibaato waay, laba dhib oo meel yaalo waay. Dalkiion doorasho gelin, ra-iisul wasaarihii doorashadii xaggeedii aanan soo aadin, si walba loola hadlo, inuu yidhaahdo shuruud ka dhigo 30 jir 30 malyiin haysto, sida 30 malyan loo abuuray oo loo soo saaray, saan u ogaado 30 jir 30 malyiin haysto ya 30 jir 30 malyan haysto inuu noo noqdo yaa noo fiican. Calaa kulli xaalin, ragga meesha tagay waa rag nabadoono ah, garyaqaano ah. Mar walba waxay qabtaan oo ay ku celiyaan madaxweynaha. Madaxweynaha waa gob waay, wuxuu diyaar u yahay wax kastoo caqabada in laga gudbo, dalkaa inuu doorasho aado. I don't know. Marka qodobkaa 30 jir 30 milyan haysto in wasaaraddii loo ogolaan doono iyo in laga diidi doono, alcilmu cinda Allahi. Caawayto beri in laisku soo noqdo ayaa go-aan lagu gaaray. Kulankii beri oo Axad ah in laisku soo laabto ayaa go-aan laga gaaray. Cariiri fara badan baa jiro, culaysyo fara badan baa jiro. Maxaa yeelay annaga waa rafaadnay haddaan Soomaali nahay. Soomaali weyn way rafaaday. Sababta doorasho qofkii codna loogu diidayna in annaga nala dhibaateeyo waayo. Ma garat? Annaga in nala dhibaateeyo. War annaga dowlad ku nool baa nahay, tuuginimo ma rabno, inaan wax dhacno ma rabno, inaan qarankeena iibsano ma rabno, in nala dhibaateeyo. Ya beelaha Soomaaliyeed qaarkood dhibaatadan ay wadaan, ya beelaha qaarkood dhibkan ay wadaan, Xamar waxay ka harsan laadahay oo ay hurdi laadahay oo ra-iisul wasaarahan ka hoyin laayahay waa Puntland iyo Jubbaland waay. Ma garan? Sixirkooda meel walbuu gaaray, inay ummaddu isku diraan, inay madaxda iska hor keenaan, inay rufyaannimo ay sameeyaan, meel walbay gaarsiiyaan. Waa nimin waxay farxaddoodii ay tahay dani qosol buu la dhacay maanta, dhag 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 dhag, Gaalkacyo u fadhiya. Ma garan? Muxuu leeyahay dadkii asiga ku agdhowaa? War wixii doqomada ah Hawiyaha baan ku sallidnay Farmaajo, Hawiye oo doqon baan ku sallidnay, qaaq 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 qaaq, halkaasuu fadhiya. Hay, haddii jeertaan ooman un caqligaaga rogrogto, jeertaan ooman yaa, haddii jeertaan ooman un kaa aqli badiso, saas samey, magaalada gub gub, dagaal samey, isbaaro dhigo dhigo, madaxtooyada weerar, derbiga ku daado, Daljirka Daahsoon, waxaa sameey, Jeertaan ooman Ilaahay ummaddan ha ka qabto. Ma garad? Waa fahamta sooma? Jeertaan ooman oo habeen iyo maalin wardi u akhriso, Ilaahu TPLF ii soo celi ku hayo. TPLF cadowgii dalkeeni baabiyey buu ahaa oo madaxdeenii farta ugu yeeri jiray, dhibaateyn jiray, ayaa maantayto nolol bay ka raadinaya. Jeertaan ooman ummadda Ilaahay ha ka qabto. Maxaa yeelay, yacni waxaa waaye 7 saa haddii la gaaro asagaa soo wactamo, Dani baa soo wactamo, saas dhe buu leeyahay. Subaxdii waxaad arkaysa ra-iisul wasaarihii oo bedelan, ra-iisul wasaarihii oo isbedel ku dhacay, xalay dhan shaydaan dhagaha uga addimay, jeerta ooman Axmed Madoobe oo yacni muxuu ahaa bilaayo lagu akhriyey oo ay buufiyeen oo ay bedeleen. Laakiin insha Allahu tacaala maanta si fiican baa loo qur-aan saaray. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa tubta tooso inuu qaato, waddadii uu asaga lahaa inuu dib ugu soo laabto, dalkii inuu doorasho mar un mar un tan Ilaahay inuuna dhaafsiiyo. Mar halo adag baan galnay, ka nabadoon ahaan ma seexnin, dhowr habeen waa soo jeeday, ya dhowr habeen maanan seexanin, ya nabadoonnimaan ku shaqaynaya. Qofna uma eexanaayo, walaa ra-iisul wasaare walaa madaxweyne. Qof walbo inaan garta uu leeyahay inaan siino diyaar baan u ahay, dhexdhexaad baan ahay. Laakiin waxay u maleeyaan daquntu, waxay u malaysaa inaan madaxweynaha xaggiisa jiro. Madaxweynaha waxaan gar ku siinayaa, yaa waxaan gar ku siinaya madaxweynaha oo aan gar ku siinayaa madaxweynaha waa madaxweyne, wixii loo sheego qaadanaya, wixii lagula dhegna waa sii daaya. Laakiin Rooble waxba ma daayo, ma garat? Waxba ma daayo Rooble. Ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma garat? Daciifnimo oo ka weyn miyaa jirto dagaalka noocan oo kale, dagaalshaanshiyeedka noocan oo kale ah? Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaan ka xirtay buu yidhi passwordka idaacadda waa ka bedeshay. Ka war xafiiska madaxweynaha passwordkii baan bedelay. Ceeb ka weyn miyaa jirto? Xashaa lilah. Ya ka waran miisaaniyadda loo dhiibay culeyskeeda intay la eg tahay? Shacab dhan oo Soomaaliya 20 milyan ah ra-iisul wasaare looga dhigay ayaa idaacaddii warbaahintii ayay ka fokan weyday. Ra-iisul wasaaraha ayaa caawayto waxay naga raadinayaan weji kuwii idaacadda bedelay, kuwii passwordka wareejiyey, kuwii editornimadii iyo wax walba ka qaaday, adminkii kuwii xaday, warbixintii been abuurka ahayd. Waa been abuur oo arrintii NISA la qaatay oo been ah oo la yidhi Ikraan baa dhimatay. Waa waxay soo abaabuleen bay ahayd. Beri bay ka tahay hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Wax ay keentay haba yaraatee maaha. Ya may maqashaan warbixintii ayadeed waa beentooday. Ilaa haddeertaan waxaa la rabaa in ay baabi'iyaan oo ay waxay ugu dhegan yihiin oo iska daba jiitinkan. War arrintan aan fashilin oo ceebtan meeshaan ka dhacday oo banaanka keenina, mayahan ceebaynin. Suuragal maaha. Qof nool baa maqan. Gabadhii in la helo ama in meeshay ka baxday oo ay ku dambaysay in la ogaado waa waajib dastuuri ah. Allaan kugu dhaarshay, kuwa leh guddiga amniga yaysan shir qaadanin leh oo gabadhii arrinteedii aan meesha lagu caddaynin, kuwa leh ma arkin muxuu ahaa ma gar leh, mise kuwa aniga dhegti igu sheeg, aniga le dhegti igu sheeg ayaa gar leh? Yaa gabadhaan u hiilinayo? Gabadhan waxaa u hiilinayo xafiiska madaxweynaha. Gabadh inuu u hiiliyo diyaar u yahay. Gabadh waa loo hiilinaya. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare, haddaad rabtid cimrigaa inuu Ilaahay kuu dheereeyo, haddaad rabtid, waqti xasaasi baa lagu jiraa. Warniyahow, dalkan cadow ha u jibin.
Haddaa Ilaahay nin yaqaana aad tahay, ittaqi illaah. Ya kooxda shihaadzuurka ahlu naarinta oo meeshan fadhiyo, haddaa warkooda qaadato, ogow, ogow, waxaan waa adduunyo. Soomaaliya Ilaahay bay leedahay, mar walba inay badbaado insha Allahu tacaala Ilahay baan rajaynayna, wayna badbaadaysaa. Dalka Soomaaliyeed wuu badbaadi si kastaba ha ahaato, laakiin adiga mustaqbal xumo iyo sumcad xumo xafiiskan ha ugu tagin. Ma garat? In muddo ah bulshaweyntan qiimahay qaayaha leh adiga aad ka dhalatay waa laga ilaaliyay xukun, xukun waa laga ilaaliyay wasaarado iyo meelo hoose, hal wasiir baad lahayd. Ma garat? Si lama filaan ah kursi aan xoog lagu keenin oo garasho laydinku siiyey ayaa adiga Ilaahay ku saaray. Laakiin markii ummadda maanta aad kadeedo, dhibaatadana laga gudbo, war berri ka maalin oo xabadna ma jirtee waddankan dalkan Soomaaliyeed, xabadna ma jirtee, berri ka maalin war heedhe, maxaa ummaddan sumcada ugu tagtay? Ilaan dadkan waa dad xadaarad leh, waay waa dad halyey qaran ka dhashay, waa Cabdullaahi Ciise ayaa ka dhashay, waa dad qiimi qaayo leh. Markii maanta sidaan ummaddii Soomaaliya u kadeedo, war waxaad kadeedaysa Farmaajo ma ahan, annakaadna kadeed, annakaadna kadeeday, ya annakaadna kadeeday, Koonfur Galbeed baad kadeeday, Hirshabeellaad kadeeday, Muuse Biixi Somaliland baad kadeeday, Puntland intii waxgaradaad kadeeday. Ma garat? Ya waxba maadan reeban, waxba maadan reeban. Mudane ra-iisul wasaare, arrintan dah, nin qiimo le baa tahay, nin waxbartay baa tahay, injineer baa tahay, waa ku jecelnahay, ra-iisul wasaare Soomaaliyeed baa tahay. Inta maamul goboleed aniga aan sheegay shacabka ku nool waxay rabaan doorashay rabaan. Ma garat? Doorashaan rabnaa, wax kale ma rabno. Ra-iisul wasaare, doorashaan rabnaa. Waxaa ka muhiimsan xil kastood magacaawdo inaad doorashadaas xaggeeda tallaabaad u qaado ayaa muhiim ah. Waxaan rabaa beesha caalamka inaan ugu mahadceliyo warqaddii digniinta ahayd ee aan la shaacinin oo ahayd inay go'aan ka qaadanayaan haddii murunkan socdo 72 saacadood hadda kadib ah. Haddaan arrintan xal waara aan laga keenin, beesha caalamku oo taageertay go'aankii baarlamaanka Soomaaliya 2da sano in dalkan doorasho qof iyo cod aado, in dalkan beesha caalamka xogteeda hoose waayo, wax la shaaciyey ma ahan, waa waxaan ognahay waay, xog ogaal aan u nahay. Kulankoodii maanta gelinkii dambe beesha caalamka waxay go'aan ku gaareen inaysan markaan kadib loo joojinin. Farmaajaa yidhi, Rooblaa yidhi, hebel baa yidhi, inaan loo joojinin 2 sano oo kumbaleed ah inay aqoonsadaan horey baarlamaanku u ansixiyey ee Soomaaliyeed. Beesha caalamka mar horeba ayagaa na kadeeday, dhibkan ayagaa noo horsaday. Ayagana maanta waxay garawsadeen in baarlamaanka Soomaaliyeed uu saxsanaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, way garawsadeen, wayna ogolaadeen baarlamaanka Soomaaliyeed baa naga saxsanaa bay dheheen. Inay tan dhacayso maanan ogeyn. Ma garatay? Cali baa Faarax dilay, Cabdiraxmaan baa Aadan dilay, hooyaa geel qaaday, dab baa la shiday, waxaasaa la sameeyey, waxaanoo dhan yaa waxaanoo dhan inaan la mari lahayn. Mii fahamtay? Sababtoo ayaga unbaa nafta noo keenay oo labadaas sano beesha caalamka ayaga unbaa dhibaatadan iyo rafaadkan ayagoo u malaynayo kuwa meelaha ka qaylinayo inay xal wadaan. Laakiin beesha caalamku waxay rabtaa lacagta, waxay u dhiibaysaa ama ay ku dhiibaysaa in la cuno ma ahan, Lacagta in la xada ma ahan, lacagta doorasha ay ku talagashay in dalka doorasho lagu qabto, dalka inuu doorashadii servicekeeda in lagu bixiyo ayaa lacagta loo dhiibayaa, ya ayaa loo dhiibayaa. Marka wixii tuugnimo lagu cuni karaa lagu cuno. Beesha caalam go'aankaas baa meel u yaallo inay shir jiraad ay qabato, war deg deg ay ka soo saarto oo ay aqoonsato labadii sano Soomaaliya. Wax isdhaqaajin kara ma jiraan meeshaan, baqbaq looma baahno, ma garata? Dalka waxaa waaye dowladdeeni way joogtaa, laakiin meel walba iyo bergi iyo cel iyo dhul waa la fadhiya, waa la joogaa, waa la joogaa. Dalku waa dad baa nala joogee. Dalkeenii insha Allahu tacaala aan usoo jeesano. Kolbani waan waayey rag fara badan oo qaylidan waa wareeg ku hay, aniga ku jiro oo dalkeen hala badbaadiya ku hayo, gabdho fara badan oo yani dadkan oo reer qaraabadeydii ahna, yani gabdho badan wadaniyiin waa arkay, laakiin rag wadaniyiinta aad iyo aad bay ugu yaryihiin, khaasatan dhinacan dadkan hadda Muqdisho iyo nawaaxigeeda ku nool. Wadaniidnimadu raggoodii waa loogu fiican yahay. Marka insha Allahu tacaala, ra-iisul wasaare, kadiidkaa naga daa, yaanan ku habaarin. Khaasatan aniga habaarkayga wuu kaca. Ra-iisul wasaare, Al-Shabaaba sagaal habood igu dhuftay, Ilaahay baa iga badbaadiyey. Niyow habaar hanaga kasbanin. Wax walba jilci, isjilci. Wax walbo waxaa ka wanaagsan tanaasul iyo sabar. Waxaan dalkan iyo dadkan dan ugu jirin ha ku dhaqaaqin. Ra-iisul wasaare, iimaankaagii Ilaahay dib ha kugu soo celiyo insha Allahu tacaala. Kolba hade nin waxaa tahay, ra-iisul wasaare, rag fara badan oo saaxiibaad tihiin oon isnaqaano waa jira oo aanan hebel ku dhahaynin. Waagii Parkland meeshii la dhihi jiray, makhaayadii kafeega aad ka cabi jirtay, rag badan oo saaxiibaha ahaydeen oo meesha aad isla imaan jirtay oo aniga aan aqaanaa jiro, adigana ku yaqaano, oo adigana dhowr jeer makhaayadii Parkland meeshii kafeega. Hal arrin waa kugu ammaanaya, ra-iisul wasaare, inaad ahlu salaad tahay. Wallahi waan kugu ammaanay, markhaati baan kaaga ah. Haddii salaad la adimo, aqin maadan sugi jirin, ma garat? Wallahi inaad aqin ma sugi jirine, ninkii ugu horeeyey oo adinkaas ajiibaad ahayd. I know you well, deeply. Hadda laakiin waa inkiraysaa, ilbaabkaa waa la ii diiday. Rag agaasimiyaal kuwa iyo rag bartokoolkaaga joogo inaan kuu imaado kusoo salaamo way diideen. Ra-iisul wasaare, waa gurmud qan Ismaaciil Booliyo, soo xasuuso, ma garat? Yaa xaafadii Parkland ee Hindiga ee Nairobi ku taale aada deganeed, meeshii makhaayadii kafeegi, ma garat? Yaa si fiican baan ku aqaanaa. Marka mudan ra-iisul wasaare, hal arrin ra-iisul wasaaraheen waan ku ammaanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi waa ahlu salaad buu ahaa. Hadda inuu dhaafani ma aqaano aniga, hadda ma ogi, laakiin ahlu salaad buu ahaa Rooble. Nin salaada aad ugu dadaalo ahaa. Waagaa Nairobi joognay, kolbay salaada inuu xil ku raadinaayo iyo in kale ma garan karo aniga. Kuwu salaada shaqo ku raadiyaa jiro, kuwu salaada xildhibaannimo ku raadiyaa jiro. Ma labadan beri waxaan arkay masaajidkan, masaajidka gudaha ku yaala iyo meelo badan waxaan ku arkay niman oo gacmaha kor u taag af Soomaaliya, "Ilaahu xildhibaan iga dhig, Ilaahu xildhibaan iga dhig," buu kule. Nin baa tukanaayo, "Ilaahu xildhibaan iga dhig, Ilaahu xildhibaan iga dhig," safka hore ku jira, xildhibaannimuu Ilaahay ka baryaya. Ya ma og waxa inay ammaano yihiin oo Ilaahayna Qur-aankiisa ku sheegay: "Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamala alinsaan inahu kaana daluuman jahuula." Canugii yar odaxda muddo adaa ka mas-uula. Markaad xildhibaan aad tahay, adaa ka mas-uula bulshada adig ku wakiilato oo adiga walaayada kuu dhiibato. Ilaah xildhibaan. Marka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed salaadiisii, runtii nin aada u salaad badan buu ahaa. Hade adduun doon hadduu ahaa, adduunyadii maanta gacanta loo saaray, gacanta waa lagu wareejiyey. Ama adduunyadan meel wanaagsan buu ku maamuli ama meel xunoo jahanamuu geyn, wax ka dhexeey ma laha. Maxaa yeelay xadiis baa jiro Nabiga calayhi salaatu wasalaam uga soo wariyey, ibnu aadamka qofka markuu Ilaahay abuuro, Isagoo 40 beri candhuuf ah, 40 beri mudiq ah, xinjir buu marayaa, cad buu noqonayaa, ruux baa yani malakul Jibriila loo soo diray, ruuxdii baa la gelin. Ka bacdi waxaa la qori bikatbi risqihi, risqigiisii baa la qori, ajashiisii baa la qori, hadduu Ilaahay kuuroon yahay camalkiisii baa la qori, inuu ahlu naar yahay iyo ahlu jin yahay, ahlu jana inuu yahay, halkaasaa laga qoray. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wax camal wanaagsan fara badan wuu soo sameeyey. Midaan jannana wuu ku geli karaa, naarna wuu ku geli karaa. Haddiina musuq maasuqo oo qarannimadii Soomaaliya, madax banaanadii hadduu dhibaato u keeno, haddii naar buu ku geli. Maxaa yeelay bulsho diin haysatay oo qaran ahayd oo dalkeeda u madax banaaneyd ayuu dhibaateeyey, isagaa sabab u noqday. Dembi kasta adduunyadan ka dhaco, min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadan fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiican waman axyaahaa fakaannamaa axyaa annaasa jamiican. Ahay, taas inaad ogaataan baa loo baahay. Waxaan ku hadlayna waa kalaam rabbaani wa maa waxaan soo alifnay, ma garata? Ra-iisul wasaaraha nin salaad badan buu ahaa, nin tasbiix badan buu ahaa, tusbaxaan weligiisu wadan jiray, hadda muusan qaadanin, maasha Allah buu ahaa. Haddee salaada ra-iisul wasaaraha hadduu ku raadin jiray, ya hadduu ku raadin jiray inuu adduunyo helo, ra-iisul wasaare adig iyo adduunyo waa is haysaan. Kenya malaayiin dollar ogol, kuwii shitaalka dalka inay dhacaan bay rabaan, cid walba wax kuu ogol. Dalka haddii aad iibinaysid adduunyadii, haddee marka waxaa waaye qofka markuu camal falo jannadii Ilaahay markuu u tagaa yidhi taako u dhowaado oo cimrigiisana gebageba yahay, ayaa jannadii taaka ayuu u jirsanaya. Markaasaa fayasbiqu calayhi alkitaab, acmaashii buu dib ugu noqon. Waxaa waaya wixii wanaagiibu wuxuu ku bedelaya xumaan. Waxaa lagu xukumayaa nin ahli naar ah. Mid kalaa jiro camal ahli naar buu samaynayaa, salaad ma tukado, tuug waay, saariq waay, dhaalim waay. Mar allaale markii u dhowaado naarti taako u gaaro ayuu Ilaahay soo hanuun, towbadii buu kusoo noqon. Markaasaa jannadii buu sidaas ku geli, fayasbiq calayhi kitaab. Marka waxa waa bilcagsi waay. Weligaa khatar baad ku jirta haddaa waagi hore cibaado badneed, wanaaga jecleed, xaaranta iska ilaalin jirtay, hamigaaga adduunye u yaraa. Haddii hami adduunye kusoo galo, haddee naar baad u dhawaatay xaqiiqdii. Haddii hamigaaga oo dhanba adduunye uu noqdo, ma garatay? Man camila saalixan min dakarin aw untha wahwa mu'minun falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Ya waa lagugu imtixaamaya wax walba, imtixaam adiga aadan dareensanayn ya ayaa kugu soo wajahay. Waxaan leeyahay mudan ra-iisul wasaare, doorasho noo jihey, hana dhibaataynin. Waa rafaadnay, masaafur baa nahay, dalkeeni inaan u hiilino ayaan u imaanay, dalkan badbaadisaan u imaanay. Doorashadan xaggeeda noo wad, Ilaahayna ka cabso, ilbaabadana fur, inaan kafee wada cabno oo sheekaysanno oo aan isu imaanno laga maarmaan waay ra-iisul wasaare. Ma garat? Ilmahan wada xanaaqsan wax u sheeg, una sheeg inaad adiga qabiil aadan ahayn oo qaran aad tahay, ra-iisul wasaare aad tahay, oo iska kaa laalaadinayno wax walba inaan ku dhihi karno. Dadkan kuwa adiga kula shaqeeyo ama kuwa kuu shaqeeyo u sheeg ra-iisul wasaarihii Soomaaliya baa tahay, maayo maxaa tiri baad u dhexaysaa, jareer iyo jilaac baad ka dhexaysaa, inaadan adiga aysan ayaga dhabarka ku saaran karin u sheeg. Dadkan raggan qaar qaraabada u badan way iska yara xanaaqsan yihiin xaqiiqdii. Kuwa badan ay soo wacay, ra-iisul wasaaraha maa ka leexatid, ra-isul wasaaraha maa saas yeeshid, ra-iisul wasaaraha ayaga maa iga xig, aniga ma adaa iga xig ra-iisul wasaaraha, aniga igama xigtid. Magarat? Waa ra-isul wasaare Soomaaliya. Qabiilkaagu wuxuu noqonaa maalin kursigaas intuu ka tago Rooble uu noqdo, Maxamed Xuseen Rooble uu noqdo, gurigiisi tago, Markaas qabiil ka dhig, laakiin intuu kursigan hadda uu ku fadhiyo uu joogo waa ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waaye. Mid adigaa wax kaa weydiinaya maaha, laakiin ilbaabka waad igu celin kartaa. Dhowr mar waad i celiseene, ilbaabka mar walba waad iga celin kartaan. Anaa dad ma usoo socdo inuu ii yeero mooye oo yidhaahdo Gurmud Qaranow ii imaaw, Ismaaciil Boolya hal iigu yeero, ha imaado. Ha anaa usoo socday, ma garat? Maxaa yeelay xafiiska haddii xafiis qabiil u yahay ama dad gaar ahaaneed un loo ogol yahay, cafi masaamax. Laakiin mar walba waxaan aaminsannahay Soomaali oo dhan inuu xafiiskaas ka dhexeeyo, xafiis Soomaali inuu yahay, sida kan madaxweynaha Soomaaliyeed ummadda oo dhan ay u wada tagto, u gasho, yaa tahay aanan lahayn, intee ka timid aanan lahayn, kana mucaarad ah iyo kana muxaafid ah iyo open free, cid walba waa tagaysaa, ma garatay? Marka insha Allahu tacaala berri baa la dhamaystira heshiiskii. Haddii war deg deg soo dhacan idinkaaba kolba dee haddii wax deg deg soo dhacana idinkaaba Facebookyada kor fadhiyee soo gudbiye. Ilaa hadda waxaan u malaynayaa inaysan wax cusub kale aynan jirin. Aniga haddaan meesha ka soo tagay, marka xaaladdu aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa guri gobonimo. Madaxda qaranka Soomaaliyeed waxaa ka go-an inay wax walbo ay insha Allahu tacaala la isu tanaasulo insha Allahu tacaala. Soomaaliya ha noolatan leenahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada hadduu Ilaahay kuray qalabka sida Soomaaliyeed, oo runtii markii ay arkeen aafo ku dhacday, ma daawateen aafadan, aafo ku dhacday wiil dhalinyaro ah oo hadda ka hor aada u qurux badnaa oo qaran ahaa, oo markii uu qabiil aaday aafada ku dhacday Cabdiraxmaan Shakuur wixii ku riday, wuxuu ku riday ama dhibaatada wiilkaan la kulmay qabiil inuu qurun yahay. Askarigii ugu horeeyey oo qabiil dartiis u godoodu ahaa wiilkan dhalinyarada ah. Cabdiraxmaan Abshakuur ayaa u been sheegay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, baadil buu ku taageeray. Waxaa Ilaahay qadaray wiilkii asaga ahaa in hadduu Ilaahay ku roon yahay lacagihii dhan laga goosto oo la dhibaateeyo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay uu yacni muxuu ahaa maantayto sigsaag noqdo, lacagtii uu qarannimadu ku qaadan jiray wiilkii asaga ahaa wuu waayay, rafaad baa ku habsaday. Xalay baana soo gaaray cabaadkiisi wiilkaa quruxdu lahaa waaga heybadu isagoo beerkii haysto waa kaday.
Rasuulillah, amaa bacdu. Caawa waxaa live oo soo gala asxaabay arrin jirta aawadeed. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Axmed Shakuur oo aan nahay nin qaraabaa oo ah nin oday adeerkay ah oo in ka badan 4 sano aan ani asi wada shaqaynaynay, oo darajadeydii iyo ciidanimadeydii iyo lambarkaygii ciidanimo aan dartiis u waayey, ayaa maanta wuxuu sameeyey fal kii aniga uu u sameeyey ka daran oo aad iyo aad dadkii dhamma ay ula yaabeen, oo ilaa hadda aan la yaabanaha aniga. Adeer gacali, meeshaan waxaa waaye nabar iyo naafo ma joogto kale, waxaa joogo ururka xisbiga wadaniga ah yaa ee Wadajir Party ayaa jooga meeshaan. Ma joogto jufadii laga keenay yaa ma joogto mooryaanta.
Taariikhda waa lama ilaabaan. Wiilkaas waagii hore saasuu ahaa.
Cadaaladda ku xukumaa jooga meesha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Guul, guul, guul ayaa la leeyahay. Ya waxaa waaya taangiga, waxaa waaye Soomaaliya ay ku dhaarata mustaqbalka, ya taangiga Soomaaliya ay ku dhaarata mustaqbalka weeyaan adeer, ma fahantin? Anigana hadda dadka ma ka xukumi doonto ilaa hadda aan la yaabanaha aniga. Aniga waaba igu dhacday. Waxay maanta tii aniga uu igu sameeyey mid ka daran oo ku sameeyey 20 wiil oo kumboosh ah oo askar ah Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo asiga dartiis darajadooda ciidanimo iyo mushaarkooda iyo lambaradii ciidanka xoogga dalka ay ku lahaayeen dartiis waayey, oo weliba ah 20kaas wiil waxaa waaye 20 wiil oo u dhalatay beesha Ayr, khaasatan beesha Abariji oo aniga iyo Cabdiraxmaan Xushuur aan ka dhalanay. Waxa uu ku sameeyey 20kaas wiil oo askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markuu ku danaystay oo dantii guud oo lahaa uu gaaray, ayaa wuxuu sameeyey maanta 20 askari oo kumboosha. Wuxuu sameeyey 20kii wiiloo si goona inuu u baagsado. Wuxuu yidhi: "Gurigeyga ha ii faaruujiyaan." Yaa waa masiibo, waa arrin aad iyo aad looga yaabo, aan loola yaabay oo looga argagaxay. War ninkaas wax qabta, war talow ninkaas la qabto. War ninkaas maxaa malaynaya inuusan rajo iyo aayad damba uusan ka lahayn dhallinyaradaas maanta oo bannaanka cidlada kusoo daadshay. Waxaa iga sii daran dhallinyaradaas oo dartiis u takanowday oo darajadoodii iyo mushaarkoodii iyo lambarkoodii ciidannimo dartiis waayey. Maanta meel ay miciin bidaan ma jirto. Meel waxaa ka raadsanaya ciidankii dowladda, meel waxaa ka raadsanaya Al-Shabaab. Waa rag hubaysano maanta lambaradoodii dhammaayay waxa aan dhibic wada saaran tahay, qaarna askar kale la siiyey. Asigana wuxuu yidhi maanta, wuxuu yidhi: "Gurigeyga ha ii faaruujiyaan." 20 askari waaye oo hubaysano kumboosha oo weliba u dhalata beesha Habar Eji. Markuu dantow lahay ku gaarayo, wuxuu yidhi: "Falisamina gurigeyga iga baxa." Ilma adeeryaa.
Qabiil ninkii qaran moodo wakaa, qabiil wakaa. Dhalinyaradaas aafadaasaa ku dhacday. Marka kolba ka digtoonow qof walbow, nambarkaagii iyo noloshaadii iyo ciidannimadaadii middaas tusaale ka dhigo. Ma garan yaa tan tusaalaha idinku filnaato. Aad baad u mahadsan tihiin. Ajar aan la soo koobi kara Allah naga siiyo. Maslaxadii dhexdhexaadintaan ka dhex wadno madaxda qaranka Soomaaliyeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Qoorqoorna mahadiha ka gaarto. Waa laba nin oo u istaagtay qarannimada Soomaaliyeed. Cadowgii kale waxa waaye way qoslayaan, way ku faraxsan yihiin isqabsiga Siciid Cabdulaahi Daniel iyo ninka la yihahdo Axmed Madoobe. Labaduba way ku faraxsan yihiin Soomaaliya, yacni dhibaatada maanta socota iyo problemka socda way ku faraxsan yihiin. Ayaga maalinkaas unba dabkooda shidmo, ayagiyo kooxdan Xaraash Qaran. Laakiin insha Allahu taala wax kasta waa lagu guuleysan, waana la isu tanaasuli. Aad baad umahadsantihiin. Ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, bal niyohow, bal isku day inaad isjilcisid insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Wamaa calayna ila albalaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.